Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsida iyo murugada la qaybsanayaa dadkii rayidka ahaa oo ciidamada Maraykanka ay ku xasuuqeen ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, oo ciidamo Soomaali iyo ciidamo Maraykan ay weerar ku qaadeen. Ehlada dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay waxaan la qaybsanayaa tacsida iyo murugada xanuunka leh oo ay geysteen ciidamada Soomaalida iyo ciidamada Maraykanka. Laakiin waxa wax lala xumaado ah oo wax filan waa noqotay ah in war qoraal ah oo ka soo baxay ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Cusmaan Injineer Yariisow in lagu yiri dadkii la laayay oo Bariire maanta lagu laayay inay ahaayeen dad argagixiso ah oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa la yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay wasiirka warfaafinta Soomaaliya daqiiqado ka hor oo ku qornaa af Ingiriisi ayaa lagu faahfaahiyey weerarkaasi ciidamada Maraykanka ay fuliyeen oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada qaranka Soomaaliya ee hoos yimaada taliyaha ciidamada difaaca guud ee Axmed Maxamed Jimcaale ayaa howlgal qorshaysan iyagoo kaashanaya ciidamo caalami ah waxa ay ka bilaabeen aroornimadii hore ee saaka oo bishu ay tahay 25-ka Agoosto ee deegaanka Bariire ee Shabeellada Hoose, taasoo keentay dhimashada 8 qof oo argagixiso ah oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa sidaa u hadlaya waa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Weerarka waxaa amray oo ciidamada Maraykanka u amray in ay weerar fuliyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada xoogga oo uu hogaaminayo Genaraal Sheegow, taliyaha qeybta labaad, ayaa yiri buu leeyahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ciidamada xoogga waxay saaka aroornimadii ku qaadeen bar ku taalla beer ku taalla Bariire, iyagoo la socda baa la yidhi joogitaanka Al-Shabaab ee beertaasi. Waxaa la toogtay waa Al-Shabaab, sida warkii qoraalka lagu yidhi. Marka waxaa isweydiin mudan, wasiirku wuxuu leeyahay waxaa dhimatay 8 qof oo Al-Shabaab ah, laakiin waxaa Muqdisho la geeyey 11 qofood oo 3 ka mid ah ay yihiin carruur. Marka wasiirku wuxuu inkirayaa carruurtii la dilay. 11kii qofood 3 ka mid ah waxay ahaayeen carruur, 8na waxay ahaayeen rag odayaal ay ku jiraan oo dad ilaalo ka ahaa beer ku taallo deegaanka Bariire. Marka waxaa wax laga xumaada ah in wasiirkii warfaafinta Soomaaliya 24 saac meediyihii ula soo fadhiyo waxaa la dilay dad argagixiso ah, waxaa la laayay dad bishan gudaheeda Jilib iyo Kismaayo deegaan u dhexeeya ciidamada Maraykanka waxay ku dileen dad isku qoys ah oo odayaal ay ku jiraan. Waxaa war qoraal ah oo wasiirka warfaafinta ka soo baxa xafiiskiisa lagu yidhi waxay ahaayeen 7da qof ee lagu dilay Jubbooyinka argagixiso Al-Shabaab ka tirsan. Hadda waa odayaal dhaqan waxay ahaayeen baa la sii raaciyey dad fuliyey weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay Muqdisho. Lama sheegin qaraxu ahaa, lama sheegin ay ka soo abaabuleen, lama sheegin siday usoo abaabuleen. Marka waxaa muuqata mas-uuliyad darro xoog leh, cadawtinimo qabiil, keligii talisnimo, in madaxweynihii Soomaaliya uu iska amra in la baabi'iyo dad danyar ah oo Maraykanka oo kaashanaya ciidamo yar oo caloosha ushaqaystayaal oo Soomaaliya oo hadba meesha uu rabo uu dad ku laayo loo leeyahay waxay ahaayeen argagixiso Al-Shabaab ah. Qoraalka uu ka soo baxay wasiirka warfaafinta Soomaaliya isagoo af Ingiriis ah waa soo gelin doonaa Facebook iyo website-yada. Kolley media haddana waa loo diray warkaas qoraalka oo ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Haddana waa wax dowladda si official ah uga soo baxay in dad rayid ah oo la dilay lagu tilmaamo Al-Shabaab. War sidee lagu keenay Muqdisho? Hay-adihii baarista booliiska loo dhiibay, dad la baaray, dad la yaqaano oo hebel iyo hebel loo yaqaano waay dadkii la laayay. Haddii dowladda ay leedahay waxay ahaayeen argagixiso Al-Shabaab ay u qiil yeelayso ciidamadii Maraykanka ee dadka saaka Bariira ku laayay, hadda dowladda cidday dowlad u tahay ayadaa taqaano. Meesha dowlad kama jirto.
Dowlad sida dadkii la dilay mas-uuliyadda ka saarayd oo inay kula xisaabtanta la rabay dadkii dilay, in baaris lagu sameeyo dadka waxay ahaayeen, in la yidhahdo waxay ahaayeen argagixiso. Hadda madaxweynihii iyo wasiirkii warfaafinta, wasiirka warfaafinta waaba nin lagu shaqaysto horta, waa nin maangab ah oo lagu shaqaysto. Laakiin ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii la rabay in mas-uuliyadda iska saaraan dadka mas-uulka ay ka yihiin, haddii cadowtinimo qabiil ay ku jirto, haddii Maraykankii ay u qeylyeelayaan, haddii dadkii mas-uuliyadda ka saarneed ahaynu ka hadleyno u damqanayn, haddii ciday dowlad u yihiin ma naqaano, ciday dowlad u yihiin hadda lama yaqaano. Marka waxaan leenahay waxa meesha ka muuqda waa mas-uuliyad darro. Ciidamo qaran meesha ma jiraan, ciidamo dowladeed ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay Generaal Sheegow oo hogaaminaya weerar. War Generaal Sheegow muxuu yahay? Waxa wax dila waa ciidamo Maraykan ah. Generaal Sheegow beer ma geli karaa ku taalo Afgooye aageeda? Marka waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne, shalay dad baa ku keenay, xildhibaanaa ku doortay, amnigaan ka shaqaynaya tiri, xasilooni baa ka shaqaynayaa. War dowladdii ka horreysay dowladdaada waxay Maraykanka u diiday fulinta weerar dowladda aanu ogeyn, adina weerara iska saxiixaysaa. Dad beeraley la dilaa laleeyahay madaxweynihii, dad miskiina, odayaal la dilay Jubbooyinka. Hadda waa 70 jiro odayaal ah, oday iyo xaaskiisa, wiiloo adeer u yahay, oo kan ugu yar 50 uu jiraa, 50. Waa hadda dad Ilaahay masaajidkooda inay isaga cibaadaystaan u joogay deegaanka baa saxiixday in la dilo. Uguma darin tacsiya, waxaa ugu dartay jees-jees iyo hadal xumo ah ood leedahay waxaa la dilay argagixiso. Maanta dadkii la dilay si jees-jeesa usoo hadashay. Jimco waaye, dowladda halala shaqeeyo, ciidamo ammaan halala shaqeeyo. War maxaa ciidan lala shaqeeyaa? Ciidamadaadii oo hadda aad leedahay daday hogaaminayeen, dad miskiin oo beer ay ku hogaaminayeen. Isweydii madaxweyne, haddii aan caadifad qabiil kugu jirin, dadka la dilay oo dad isku qoys ah ama isku jufo ah inta lasoo qaado oo ambalaasyadii soo qaadaan Muqdisho lama keeneen, hay-adaha dambi baarista booliiska looma dhiibeen oo hala baaro hala hubiyo lama yidhaahdeen. Ma hay-adihii booliiska dambi baarista ku shuqul lahay yidhi dadkan waa argagixiso? Maxay tahay warkan qoraalka iska socdo? Midda kale, dowlad dhan oo inay rabto dowlad raaligeliso, hadda dowladnimo kama jirto sidaas. Dowladda waa dowlad, wasaaradda warfaafinta waa wasaarad warfaafineed oo Soomaali ah. Maxaa keenay in markii diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamadooda ay dad ku dilaan Soomaaliya, statementiga af Ingiriis looga soo dhigaa, marka kalena looga dhigaa af Soomaali? Hadda dowladdu dowlad kama jirtee meesha, waa dowlad raaligelinaysa madaxweyne dowladda sharciga ka haysatay. Soomaalina ma tiida, nin Maraykana tahay oo Amerikaan ah. Marka waxaa isku dayaysaa inaad raaligeliso Amerikaanka. Cid war dambe ka dhagaysanaysana ma jirto. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Yariisow oo ahaa nin loo malaynayay inuu u damqanayo xitaa dadka rayidka oo la dilay, nin wax og, Farmaajo Muqdisho wax badan kaga horreeya, inkastoo laftigiisa qurbajoog u yahay, laakiin hebelow sheegoo hogaaminayay taliyaha qeybta labaad ee ciidamada xoogga saaki beer ku taalla Beriire dhaqdhaqaaqay la socdeen. Bal maxaa dhaqdhaqaaqa lala socday? Dadaan hub haysan, hub dadaan hub haysan in beerta Xuseen Tabliiq lagu dilo. Hadda waa beer la yaqaano, Xuseen Tabliiq nin la yidhaha uu leeyahay oo Beriire ku taalo. Dadaan hub haysan inta lagu weeraro lagu dilo, dadna lagu afduubto, hadda waa doqonnimo, waa keligii talinimo, waa caadifad qabiiloo xun oo Farmaajo iyo xulufadiisa ku jirto. War dadka Afgooye ku bannaan baxay ma shabaaba? Marka ayagana madaxweyne, dadka soo qaada dadkan Muqdisho keenay ma shabaaba? Maxay yihiin? Haddii madaxweynihii weerarku fasaxay la leeyahay, wasiirkii warfaafinta uu la soo taagan yahay ee xukuumadda waxbay ka ogeyd, dadka la dilay waa 8 qof. War dadka Muqdisho la keenay oo carruurta ay ku jirto, carruurta maxay yihiin marka? Carruurta aan qaangaarinoo sawiradooda baraha bulshada ay haystaan iyo warbaahinta ee la dilay maxay yihiin? 14 jir, 13 jir, 11 jir lagu dilay meesha maxay yihiin? Ma shabaaba? Waxaan leenahay waxa meesha ka jira waa wax doqonnimo ah, sidaana dowladnimo laguma noqdo.
Sidaana dowladnimo kuma imaanayso. Midda kale, madaxweynaha meeshan Soomaaliya waa qabiil, qabyaaladaa xun maahane qabiilka ma xuma. Madaxweynaha Daarood buu ka soo jeedaa, ra-iisul wasaarahana Hawiyo ka soo jeedaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana Dir uu ka soo jeedaa, guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu ka soo jeedaa Digil iyo Mirifle. Nidaamka Soomaaliya qabiil wax lagu qaybsaday, ee waxa xun waa qabyaaladda. Madaxweynaha markii nin Daarooda uu dhinto, ama Maraykan ha ku dhinto ama meel kale ha ku dhinto, tii Ilaahay u timaado u dhinto, telefishinkii dowladda wuxuu la soo taagan yahay tacsida. Markii qof ama dad xasuuq wadareed, waxa maanta dhac waa xasuuq wadareed, maahan dil caadi ah, ama qof kaloo shaksioo la dilo, kama tacsiiyey xataa madaxweynaha, kama tacsiiyey ra-iisul wasaaraha. Marka waxbaa meeshaas ka jira. Dadka lagu laaya Muqdisho iyo meelaha oo xataa qaarkood isku qoyska ay yihiin, madaxda uma tagto, guryahooda kuma booqato. Laakiin madaxdu way isku daydaa in dadka ku qabiilka ee qurbaha ku dhintay inay Muqdisho aas qaran ugu sameeyaan oo aeroboorka ay u saftaan. Kan Daaradu dhintana Allah u naxariisto, kan Hawiye dhintana Allah u naxariisto. Kolley waa qof dhintay, isagii Ilaahay wixii adduunka intii uu jooga uu shaqaystay. Laakiin qabyaaladdaa xun maahane qabiilka ma xuma. Farmaajo waa Mareexaan, laakiin waxaa ku jirta Farmaajo caadifad qabiiloo xun. War dad miskiinoo carruur ay ku jirto in inta la laayo la yidhaahdo waxay ahaayeen terrorist, argagixiso. Adduunka meela ka dhacda lama jirto, cid ka hadashay ma jirto. Qoyskii lagu laayay Jubbooyinka oo Abgaal ahaa, islaanta dadka maamada weyna gurigana inkastoo shiiqaala ahayd oo ay ka maqnayd guriga oo Xamar ay joogto, cid ka falcelisay ma jirto oo ka hadashay. Hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir, waxaaba ugu sii daran wasiirkii Abgaal ee warfaafinta waa usii raaciyay, waxay ahaayeen terrorist. Asaa lagu soo qoray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Statementiga waa kan, wuxuu ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska uu ka soo baxay, minister information, wasiirkii haddana kusii saxiixan kusoo qoray. Waxa uu leeyahay waxaa la kordhinayaa weerarada argagixiso. Injineeriisu waa saaxiibkay, waa inaan jeclahay, waa inaan la hadlo, laakiin ma ka yeelina Injineer Yariisow in 24 saac dad miskiinu la dilo uu ku hayo argagixiso waaye. War wasiirka amniga ha ka hadlo oo ha yidhi argagixiso waaye. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaasha ciidamada, maxaa isaga la soo taagay 24 saac argagixiso waaye? Ujeedo kalaan u aragnaa. Wasiirka waa wasiir lagu shaqaysta, marka waa wasiir maangaaba, wuxuu wasiir u yahay male. Ninka 24 saac naagaha ay ka cabanayo, gabdhaha Maraykanka fiisaha uga dira iska kufsanayo, iska xoogayo, ciidan wasiir u yahay male, khayr mas-uul waaye. Waana wax lagu qaldamay. Maangaab nooca ugu xun waa Injineer Yariisow. 24 sac ku hayo terrorist, Al-Shabaab, argagixiso, ciidamada xoogga oo kaashanaya saaxiibadood. War maxaa ciidan xoog weerar fuliyo? Ciidamo Maraykan oo diyaarada qumaata u kaco, Baledogle kasoo kaca, weerarka fuliyo, beerta Xuseen Tabliiq galay oo la ogyaho dadna ka kaxaystaye, maxaa wasiirku uu ka ogyahay? Dadkii ugu xumaayo lasoo xushay. Waxaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka, wasiirada kuwa damiirka leh, dadka indheergaradka, odayaasha dhaqanka, haddii aanu jirin caadifad qabiil, waa in laga dhidhiyaa falkan joogtada noqday oo hal bil gudaheed 20 qof dad ku dhow ciidamada Maraykanka ay ku dileen Soomaaliya. Waa in laga hadlaa, waa in lagula xisaabtamaa dowladda. War aniga wallaahi bilaahi tallaahi dhaar waay, waxaan islahay saakii madaxdii way hadli doontaayo, waxaa la dhihi doonaa Maraykanka atlaasti magdhow bixiya dadka aad disheen. Ee isma lahayn saa maantoo kalea la leeyahay dad carruur ay ku jirto Xamar loo soo qaaday xataa, oo maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, taliyayaashii ciidamada qaarkood ay leeyihiin waxay ahaayeen dad shacab ah waxa la laayay. Dowladda waxay dhihi doontaa magdhow adlaasti hala bixiyo, way cambaaray doontaa islahaa. Ee isma lahayn marna kuma seexan Injineer Yariisow war saxaafada af Ingiriis soo qori doono, dhihi doono 8 qof oo argagixisaa la dilay. Wasiirka muhurdaya maanta? War dadka Xamar la keenay, CID da la geeyey, isbitaal Madiine la geeyey, magacyadoodii la qoray, da'doodii la qoray, waxay yihiin hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano, argagixisaa la dhihi doonaa isma lahayn. Hadda Khayrlaawe, Khayrlaawe lena, Khayrra ma ahan, Khayrlaawe qabyaaladiista xun ah baa ku shaqaysanaya ninkan Injineer Yariisow laleeyahay. War Injineer Yariisow, Hiir Shabeelle ka hadal xadgudubka lagu hayo ee ma ahna in dad miskiinoo Shabeellada Hoose lagu dilo. Maamulkii Shabeellada Hoose warbaahintu ula taagan yahay rayid bay ahaayeen. Guddoomiye ku-xigeenkii uu hadlayo, guddoomiyii uu hadlayo, inaad tidhaahdid waxay ahaayeen argagixiso. Hadda weerarkan beerta lagu galana wuxuu ahaa weerar cadaawad iyo siyaasado xoog leh ay ka dambeeyaan, weerar dadkaas miskiinta in lagu dhibaateeyo lagu talagalay, weerar xadgudub ah, weerar ninkan aad sheegto Jenaraal Sheegow laleeyahay Jareer lagula xisaabtamayo. Sheego asaa Al-Shabaab ahaa shalay. Sheego waa weerar hogaamiye Commander Sheego. War intuu commander ka yahay Sheego isbaariiste xun waay. Ciidan luqadda ma yaqaan, muxuu Maraykan ku hogaaminaya Sheego? Ma Sheego diyaarad lagu qaada, helicopter lagu qaada, la geenaa beer la geenaa? Sheego waxaan u aragnaa in xogta qaldan Maraykanka uu siiyey. Adna hadda Farmaajo uu kugu adeegsanayo. Dad baa jiri doona kugu difaaci doona qabiil oo dhihi doona Injineer Yariisow qabiil buu u fadhiyaa. War qabiil uma fadhisid, qaranna ma tihid, adiga caadaqaata tahay, xataa qabyaaladiista ma tihid, caadaqaato xun oo lagu shaqaystaa tahay. Idanka Ilaahayna maxkamad iyo meel xuna kugu dambayn doonta oo gabdhaha 24 saac media ka qaylinayo, kufsiga joogtada aad ku haysidoo qaarkood la yaqaana kugula xisaabtami doona. Marka waxaan leeyahay, waxaan xanuunka, murugada, tacsida la qaybsanaya eheladii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo saaxiibadii ay ka baxeen 11kaasi qofood ee Shabeellada Hoose lagu dilay. Aniga qabiilna uguma doodayo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dadkii miskiinta ahaa oo toddobada qof ahaa oo lagu dilay Jubbooyinka oo isku qoyska ayagana ahaa. Waxaan leeyahay Allah idin naxariisto, gacan idinka xaq daran baa idin dishay, dad dulmalayaala idinku xadgudbay. Hortiina waa la dhiman jiray, gadaashiina waa la dhimanaya, laakiin adduun iyo aakhiro waxaan liibaani doonin Injineer Yariisow, Farmaajo iyo Khayrlaawe. Iyagaa lagula xisaabtamayaa, iyagaa dulmigii dulmi ka weyn idin geystay oo raba in xaqiina la dafiro, in xaqiina la qariyo. Insha Allah warka qoraalka oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliyana waa soo gelin doonaa, qodobka ku xigoo soo gelin doona noqon doonaa. Waana mahadsantihiin. Si gaara waxaan tacsi ugu diraa hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii ay ka baxeen saddexda carruurta ah oo sida xadgudubka ah lagu dilay. Injineer Yariisona oo doonaya inuuba qariyaba meesha uu ka saaro. Sawiradoodii la hayaa, meydadkii Xamarka keenay ku jireen waa saddex carruur ah iyo sideed qof oo waaweyn dadka la dilay, 11kaasi qofood. Wasiirkan wuxuu soo qortay in sideed qofood oo Al-Shabaab la dilay oo qaarkood saraakiil ay yihiin oo falalka amni darre Muqdisho iyo meelo kale ka dhaca ku lug leh. Waxaan leenahay dadka la dilay argagixiso ma ahan, dadka la dilay Al-Shabaab ma ahan, weerarkan weerar la siyaasadayn kara ma ahan. Haddii kii Jubbooyinka aad siyaasadeyseen oo meesha Al-Shabaab ay haysteen oo aad tirahdeen argagixisa ahayeen oo Xamar ay qaraxyo ay ka fuliyeen, wasiir, madaxweyne, ra-iisul wasaare, waxaan idin leenahay dadkan lama siyaasadayn karo, waa idinka diidnay. Haddii aad lahaydeen dadka lagu dilo Gado, dadka Itoobiyaanka uu dilo Gado ku dila xataa kama hadal. Waa dowladdeena dhan Itoobiyana dad iska xasuuqay barar gobolka Gedo, Allah u naxariistay, dad dulmi lagu dilay ahaayeen, isku qoys, wiil yaabiis, wiil ya adeerkii wax la dilay. Shaarbacatiir Farmaajo kama tacsiyin xataa. Waa wax lala yaaban yahay dowlad dhan oo reer galbeed iyo Afrikaan u sujuudsan. War waxaas dowladnimo ma ah. Farmaajo waa argagixiyo xun oo madaxtooyada Soomaaliya fadhiyo, ra-iisul wasaarahana waa lamid. Ilaahay idinkiis waa fashilmi doontaan sidaad ugu fashilanteen dadkan miskiintee la dilay oo aad tidhaahdeen waa terrorist, argagixiso, amnigay khatar ku ahaayeen. Waxaas dowladnimo ma ah. Idaacadihii waaweynaa la taagan dad rayda in la xasuuqo, la dilo, meydkii Xamar la keenay. Insha Allah qolo kastoo argagixiso ah ku tilmaantaana saasaa loo keeni doonaa Xamar. War diyaaradaha Maraykanku waxay dileen wakiilkii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir.
Cid ka hadashay ma aragteen? Iyo wiilu dhalay oo la socday, cid tiri Al-Shabaab ma ahan ma aragteen? Marka dadka ha isku dayinin inaa dad maangaabyaal oo haddaad lacag siisaan ay jiraan, ha isku dayinin inaa qof kasta ka dhigtaan Al-Shabaab oo aad tidhaahdaan terrorist, Al-Shabaabaa la dilay. Habartii 70 jiree la dilay Shabaab miya? Cunuga 14 jirkii la dilay Shabaab miya? Odaga 80 jirka beerta ilaalada ka ahayoo la dilay Shabaab miya? Beertiyaa iska leh Xasan Tabliiq, waa nin la yaqaana, beertiyaa leh, ma Shabaab Xasan Tabliiq? Waxaas dowladnimo ma ah, waxaas dowladnimo ma ah. Farmaajo uqdad qabiil iyo waxaa ku jirta argoosi, wuxuuna ku argoosanaya Maraykanka. Ama Habar Gidir hadlaayo, ama Abgal hadlaayo, ama Shiiqaal hadlaayo, ama Gaaljecel hadlaayo, ama qabiilo kale Xawaadle hadlaayo, laakiin waxaan u aragnaa wax meesha ka socdo xadgudub. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay in 11-ka qof ee la dila la yihahda Al-Shabaab waay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliyana waxbaa laga weydiin doonaa. War dad baa la laayay, xasuuq wadareed baa dhacay. Haddii la leeyahay Al-Shabaab waaye, madaxda inay soo fadhiisato warbaahinta. Nin baa soo qoraya beentaa waaye. Waxaan isku dayi doonaa haddee beentay tahay. Halkan waxaa yaala waa statementigii dowladda ka soo baxay, Gmailka laigu soo diro, waana soo gelin doonaa. Adna been waayo ku haysaa. Marka waxaan leenahay wasiir Yariisow, meel xun baa kuu dambayn doonta. Cidda mas-uuliyad kuu dhiibataana kaa qeyr mas-uulsanba, doqon xun oo maangaabaa tahay. Farmaajo waa keligii taliye, waa ku xadgudbe, waa baabi'iyo dadeed, waa ninka Maraykanka u saxiixay inay fuliyaan duqayn karta. War haddii Bakaaraha lagu sheega Al-Shabaab, Maraykanka waa duqayna, wax ka gala male. Dad cunugna kaga dhima maa, hooyana kaga dhima maa, aabbana kaga dhima maa. Haddii la yidhahdo Bakaaraha waxaa ku jira Al-Shabaab, Cali Dheere Al-Shabaab ama Fu'aad Shangole, Maraykanka wuu duqaynayaa. Waxaana saxiixay waa Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday in Maraykanku uu duqeeyo meel kastuu rabo, laakiin wuxuu u sheegay in meel kastuu Maraykanku howlgal uu ka fulinayo waa in dowladdu way og tahay, waa in bartilmaameed dowladdu meel ay og tahay oo kasoo shaqaysa Maraykanku uu howlgalka fulin karo. Laakiin madaxweynahan dhadhaabkood inuu duran yahay moodido caadifadda qabli ku jiro, wuxuu u saxeexay in meel kastoo lagu beerihii gelayaan, tuulooyinkii, baadiyihii, beledkii. Waana maqli doontaan Xamar iyo ceelasha biyaha iyo marna duqeymo ka dhacay dad Maraykan uu ku dilay oo Farmaajo uu soo saxiixay. Insha Allah waxaa mar kale tacsi u dirayaa ehladii, qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii ay ka baxeen 11-kaasi qof oo dulmiga lagu dilay oo carruurta ay ku jirto. Waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah idinka siiyo, beddelka khayr qabo, ee garabkiinana la taagan yahay bulshada Soomaalida o dhan. Mana la yeelaya dulmigaas dowladdu ay geysanayso. Waxaana leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah idin waasiciyo. Kuwii idinku xadgudbay ayaa maanta adduun iyo aakhira dhib qaba. Waana mahadsantiin asxaabta sharafta leh.